Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqo TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 28 bishii afraad 2023. Warka Jiro Runka Sheeg waxaan rabaa inaan maanta kusoo qaato TV-ga Damqo TV. Waxaa marti inoogu ah Avvocato Sheikh Xasan ayaa marka noogu ah marti. Shiikhana waxaan rabnaa inaan weydiino waxa maanta ka dhacayo Soomaaliya, maadaama uu yahay muxaami bartay al-shareeca walqaynuun. Marka waxaan rabaa shiikha inaan weydiiyo caawa bal asiga taariikh nololeedkiisii iyo waxbarashadiisii, maadaama uu intaas ii sheegay, inaan afkiisa ka tirino warka. Sheekh Xasan, waxaan rabnaa bal ummadda Soomaaliyeed inaad u sheegtid wax barashadaadii iyo sidaad wax usoo baratay iyo waddanka Soomaaliya waxaad maanta aad ka maagan tahay mase aad ka sugaysid.
Dhammaan way salaaman yihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Ani magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cabdullaahi Cusmaan. Ardaydii waxaan ahaa mujamac ka baxday, kabacdina Jaamacadda Muqdisho, kulliyadda Shariica alqaanuun, kabacdina qeybta oo jaraa'imta ayaan Netherland master uga qaatay. Marka wakaas waa saas waxbarashadeedani.
Okay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa, maadaama aad ku takhasustay al-shareeca walqaanuun, waddankeena waxaa ka dhacaya waad ujeedaa. Wal waxaan rabnaa bal shareecada iyo qaynuunkeeda waxay ummaddan ku kala celiso mase ay farto mase loo baahan yahay in ay ummadda naftirkooda ay fahmaan. Bal haddaad naga sii kartid ideeyo mase adiga hadal un wax naga sii kartid.
Horta dee mawduuca marka saas le waa mawduuc aad u ballaaran. Markii la yidhaahdo mathalan shareeco iyo qaanuunba marka la yidhaahdo iyo Soomaaliya, waa wuxuu noqonayaa mawduuc aad u ballaaran buu noqonayaa. Mawduuca marka in mar shareeco laga dhigo marna qaanuun laga dhigo ayuu ku fiican yahay. Soomaaliduna waa dad muslimiin ah, shareecaduna dee ahamiyad bay u leedahay gooni ah, dhaqankeeda iyo soo jireenkeedaba qeyb muhiim iyo ku leedahay shareecada. Qaanuunkana de waa heshiis ay ku heshiiyeen bulsho iyo qodobo ka kooban. Qaanuunka Soomaaliyana inta badan qawaaniin kale oo inta badan reer galbeed u badan baa laga soo qaaday, waxaana lagu saleeyey oo inta badan uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Meelo uu ku khilaafsan yahayna way dhici kartaa, laakiin inta guud waa sida guud waa saas.
Waa tahay, maadaama naftirkooda sharciga ay gaalada ku dhaqmaan ay ka soo miinguuriyeen diinta Islaamka, oo sidaad hadda adiga aad ka dhawaajisay, anagana aan nahay muslimiin, muslimiintana ay qabto al-shareeca walqaanuun, ay macnaha dadkeeda ku kala hagto. Maanta Soomaaliya waxaa ka dhacay nin asiga ah gobernatore mase duq magaale ah in uu dad u fara qaado sida sharciga oo waafaqsan, haddii uu awooddaas leeyahay uu samayn karo iyo inuuna samayn karin, maxaa ka dhihi lahayd, avocado?
Arrintaas hadday horta kiiskaas wuxuu noqonayaa kiis gooni ah. Waan ku arkay social media. Waana kiis waxaan u malinayaa duqa magaalada iyo gobernatoraha magaalada Muqdisho oo la soo geliyey video isagoo dad garaacayo. Taas inay taa u malinayaa kiiskaas. Shareecada Islaamka marka loo fiiriyo iyo marka qaanuunka loo fiiriyo labay kala yihiin. Shareecada Islaamka alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar bay qabtaa, inuu qof kastoo muslime waajibay ku tahay alamru bilmacruufi wanahyi can lmunkar, laakiin shuruudda laga rabo iyo weyga loo adeegsanayo ayaa kala duwan. Marka koowaad, alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkarka waxaa waajibe shardiga koowaad la rabo in laga helo oo ka horeeyo ka gacanta waa annaseexa, in loo nasteexeeyo qofka oo si nasteex wax loogu sheego. Haddii jiraan qof munkar sameynayo, in loo tago oo loo nasteexeeyo. Kabacdi marka loo nasteexeeyo, kabacdi hadduu nasteexadaas qaadan waayo ayay imanaysaa tanfiidka. Marka nasteexada ugu horeyso, nasteexadana waxay noqonaysaa can ariiqi rifqi, si qofka in loo dhimriyo, qofka in si rifqi wax loogu sheego.
Waali waxaana ka dhalanaya arrintaas dood badan baa ka dhalanaya markii la shariica islaamiga loo fiiriyo. Marka shariica islaamiga loo fiiriyo, haddii la gobernatooraha gobolka Banaadir mathalan ama duqa magaalada Muqdisho waali ma yahay? Laanno shariica islaamiga waxay qabtaa alwaali, waaligii ma yahay? Mase ku yimid qaab islaami ah ma ku yimid? Mase waa qof la magacaabay oo dikreeto madaxweyne iyo qaanuun lagu magacaabay? Dikreeto madaxweyne iyo qaanuun haddii lagu magacaabay, waali ma noqonayo. Waalidu waa shuruud gooni ay leedahay oo laga rabo qofku markuu waali noqonayo. Marka saa darteed tan gobernatooraha waali ma noqonayo. Haddii loo fiiriyo qaanuunka Soomaaligana, qaanuunka Soomaaliga alcunf aljasadi ma ogolo, qof ma garaaci kartid ay maxkamad kusoo cadaynin. Alcunf aljasadi ma ogolo oo darbi ma ogolo oo qof lama garaaci karo. Midda labaad ee qaanuunkuun ogolayna waxa waaye qof kaamera lagama duubi karo oo wejigiisa aan dembi lagu soo oogin, kaamera lagama duubi karo oo wejigiisa banaanka lama keeni karo isagoona dembiile ahayn ama dembi uu ku caddayn. Xataa hadduu asagoo jariimada gacanta kula jiro ay booliska u yimaadaan, markay qabanayaan booliska waa inay madaxa wax u geliyaan oo wejigiisa ay qariyaan. Sidaas waay qaanuunka. Saan qofka hadhow haddii markaas maxkamad ku xukunto oo dembiga ay ku hesho, markaas waa la sheegi karaa wejigiisa banaanka waa la keenaya, waxaa leenahay markaas dembiilu noqday. Shareecada islaamkana asalka waa albaraa'a, qofka albaraa'atu dhima waa asalka shareecada islaamkana, asalka qofku inuu dembiile ahayn. Hadduu mutarabis biljariima asagoo ah uuba u yimid gobornatoriyaha gobolka, xaq uguma laha sharciyan iyo qaanuuniyanba inuu galaa, xaq uguma laha. Dembiga uu galay boolis baa qaadi, waana lagu soo oogi. Marka waa sidaas. Alamru bilmacruuf wayanha man ra'aa minkum munkaran falyuqayyir biyadihi, fain lam yastati bilisaanihi, fain lam yastati biqalbihi. Dawaabidii shuruud bay leedahay. Haddii dawaabidii shuruudda laga baxo oo aan la tixgelinin amaba aan la dhowrin, asaga waa gobernatore, boolis baa la socda, ciidan baa la socda, ciidankan asagay ku dayanayaan, hadhow dad bay garaacayaan.
Dadkay dilayaan.
Dadku markay garaacaan hadhow waxay dhahayaan alamr bilmacruuf nahy anil munkar baa samaynayna. Aniga marka qofkan ciil u qabintaan garaacan, hadhow waxaan dhahaya alamr bilmacruuf nahy anil munkar baa samaynaya. Saa darteed dawaabideeda waa in la maro. Alamr bilmacruuf nahy anil munkarka la iskama samayn karo, qof shakhsi intuu qaado wax iskama garaaci karo.
Horta waxaan rabnaa diinta islaamka, horta waddankan maanta aan waddankeenna ah, horta diin islaam laguma xukumo. Waxaa lagu xukumaa heshiis bulsho wax la yihahdo. Iyadoo heshiis bulsho lagu xukumo ayaan waxaan nahay aniga asxaabu diin, macnaa dad diintooda ilaaliyo, anshaxooda iyo anshaxeeda ilaaliyo, waxyaalaha xunxun ay ummadda samaynayaan macnaa aan jeclaysanin. Waa fiican tahay horta in la suuliyo waxyaalaha xunxunka ah. Hadda cid ogol xumaanta in la suubiyo ma jirto. Cid ogol walaashiis oo asiga la dhalatay inay meel xun fadhiisato ma jirto. Gabar maskiin ah nin inuu kufsado walaashiis ay ammaan hesho ma dhici karto. Marka waxaan rabaa waxa waaye madaxda waxaa laga rabaa inay fahmaan waxa horta nidaamka ah ee waddanka ka jiro. Marka maadaama waddankii diin aan lagu xukumin oo waxa lagu xukumo macnaha wax ay yihiin heshiis bulsho, sidaad u aragtaa, shiikow, adiga abukaatana ah, shiikhna ah oo ashareeca walqaanuun soo bartay oo iswaafaji karo, haddana isla waktigaas criminologia kusoo qaadatay, master kasoo qaadatay Denmark. Marka waxaan rabaa bal iswaafaji.
Maya, horta annaga dastuurkeena Soomaaliga, bulshadan Soomaaliya inay ku heshiisay u qoran, article baa ku jira dhahayo wax kasta oo shareecada islaamka khilaafsan waa baatil, waxba kama jiraan. Laakiin qaanuunka Soomaaliya ka jiro ma islaamiba? Sida saxda islaami ma aha. Qaanuunkan cuquubaadkeena islaami ma aha. Qaanuunkeena madaniga ee wax badan oo kamid a xeerka qoyska ku jiro islaami ma aha. Hadda kabacdi ha laga saaro waa dood furan, iyo wax laga bedelo waa wax furan oo dood ah. Laakiin hadda siduu u yaallo iyo qawaaniintii Soomaaliya lagu soo dhaqmi jiray iyo hadda siday u yaallaan qaanuunka Soomaaliya islaami ma aha. Waa qaanuun aanan islaami ahayn oo si gooni ah aanan shareecada islaamka maadooyin badan oo kamid ay khilaafsan yihiin, waa maadooyin badan oo kamid ah shareecada islaamka hor imanayaan. Saa darteed qaanuunka Hadda noo yaalla ee Soomaali u yaallo ee u diiwaan gashan ee artikalada leh, wax badan oo kamid ah shareeca islaamka ma waafaqsano.
Okay, marka waxaan rabaa ummaddana inaad u macnaysid. Horta waxaa la yidhaahdo drugska waa wax fara badan. Hadda waxa laga qaylinooyo oo dhibaatada ay ka dhacday waa drugs lagu cabo baararka mase shiisho la dhuuqo. Waxay rabaan ha ku dhex jiraan amase waxay rabaan ha lagu daro. Horta xaq qofka meesha iska leh oo mase malcamada iska leh mase guriga iska leh, xaq maa loogu leeyahay asigoo la amrin inaa gurigiisa la galo? Su-aashaas ayaa bal u baahan in dadka loo muujiyo. Wadaado badanaa waxay ka dhawaajiyeen inuu saxan yahay ninka la leeyahay Madaale, ayagoo fiirinin Madaale yow yahay, waddanka qiimaha uu ka jooga maxay tahay, ayagoo fiirinin ayay qaarkood ay waxay yidhahdeen usha oo ku tumay dadka way fiicneed, iyadoon ognahay diinta inayna ogoleen xataa xayawaanka usha uu dadka ku tumayay mid lamida inaa ummadda qof xayawaan xataa lagu tumi karin. Bal taas shiiku maxaa ka dhihi lahayd, avocado?
Horta khusuusiyaadka shakhsiga qofka, waxyaalihiisa private-ka eh, shareecada islaamka iyo qaanuunkaba waxay qabaan qofka meeshiisa private-ka eh inaan cidna geli karin. Meesha ganacsiga u furan xataa inaan laga xidhi karin. Laba shay baa lagu xidhi karaa: inuu amar ka soo baxo oo amar guud la yidhaahdo, mathalan gobernatooraha gobolka oo kale ama golaha maamulka gobolka inay soo saaraan go'aan ay yidhaahdaan wax kasta, meel kasta oo laga helo daroogada noocaas ama noocaas ayadoo lagu sameynayo waa la xidhi. Markaas waa amar guud oo dadka dhan ay u siman yihiin. Qof kasta meeshiisa marka la tago wixii baa laga fiirin, haddii laga helo waa la xidhi karaa. Amaba mandaato, amar madax maxkamadeed meesha lagu tago oo maxkamad ay soo qorto oo la yidhahdo qofka meeshiis dembigaas iyo dembigaasaa lagu arkay, booliska maxkamadda ay u gudbiyaan, maxkamadan warqad fasaxa in qofkaas la baari karo ama meeshiisa la tegi karo ay soo qorto. Labadaasaa meesha lagu tegi karaa, labadaasaa yeeshiinayo qofka inay meeshiis tagaan. Mas-uulna iskama geli karo meel una fasax u haysan markii la yidhaahdo qaybta sharciga. Xataa markii mandaatada maxkamadda ay soo qorto, waxaa tegaya ciidanka fulinta oo loogu talagalay qofka inay soo xidhaan ama meesha loogu talagalay ay ka soo wadaan ama meel ay keenayaan ay keenaan. Mar kasta oo mas-uul meesha uu tago, xukunka meesha wuu isbedeli, sharcigii iyo qaanuunkii iyo waajibaadkii meesha yaallaba way isbedeli, laanna xuquuq kalaa imanayso oo fardi ah. Marka qofka mas-uulka tanfiidka hay'adda ka socota ayaa uga fiican inay meesha tagaan, booliska uga fiican inay meesha tagaan, qaybta la dagaalanka argagixisada uga fiican inay meesha tagaan, waxaa uga fiican inay meesha tagaan booliska, waxaa uga fiican meesha inay tagaan la dagaalanka daroogada, nimanka mas-uulka ka ee la dagaalama daroogada, waxaa uga fiican nimanka sharciga ilaaliya inay meesha tagaan. Inuu mas-uulka intuu meesha tago weliba filin laga duubo asaga oo wax sameynayo ma fiicno. Marka la yidhahdo sharciyanna ma fiicno,
Nidaamyan.
Qaanuuniyanna sax ma aha. Maxaa yeelay qaanuunku wuxuu leeyahay procedure la maro, system la maro uu leeyahay, ijraa'aad buu leeyahay la maro. Ijraa'aadkaasna waa kow iyo laba iyo saddex. Ijraa'aadkaas oo fasaxaya oo fasax siinaya qofka iyo meeshuu mari lahaa.
Hadda waxaa jiro
Mar kastoo mas-uul siyaasi uu yimaadana, qadiyadda waxay noqonaysaa qadiya siyaasiya, qaanuun way ka baxaysaa, hadhow dhib kala imaanaya, su'aalo badan baa la iska weydiinaya, dhib kala imaanaya intii hore ka weyn.
Runtaa waaye. Marka waxaa jiro hadda gabar, sida aan maqalka ku qabno, anaga meesha ma joogno, laakiin una muuqato in la bartilmaameedsaday, oo gabar la yidhaahdo Minaar Mucallim la yidhaahdo, waxay soo dhigtay video gurigeeda qolkeeda la galay. Waxaan ku iray iPadyada laga jijibiyey, waxaan ku iray computerka la jibiyey, ilaa dhowr iyo toban shaashadood oo hotelka ku jira la jijibiyey, shiishadihii la jijibiyey. Waxaan ku irayay alaabta dhulka la soo bilqay, qome sida qof wax qabto oo laga baarayo kale. Nidaamkaas bal maxaa ka dhihi lahayd, maadaama adiga criminologiyana soo baratay, shareeca wal qaanuuna aada baratay, aada labada tii gaalada iyo tan muslimka, inkastoo tan gaalada xataa ay ka timid originkeeda muslimka, bal maxaa ka dhihi lahayd in alaabtaas gabadhaas xaq maxay u leedahay? Mag inay hesho maxay xaq u leedahay? Maxay xaq u leedahay?
Markii la fiiriyo qaanuunka, qof hanti uu private u leeyahay lama burburin karo. Qofka dembi wuu geli karaa, meesha dembi waa lagu samayn karaa. Haddii dembi lagu sameynaya, macsiyo lagu sameynaya, dadkii sameynayay baa yaa xaqa loogu leeyahay in lagula xisaabtamo. Laakiin fasahaad iyo in wax la burburiyo meesha kuma jiraan. Haddii dowladdii markay meesha tagtay alaabteedii khaaska ay u lahayd ee meesha taallay wax ka mid ay jabaan ama dhib uu soo gaadho, xaq waxay u leedahay inay codsato in la siiyo daanadii dhibkii soo gaadhay.
Magdhow, magdhow.
Magdhowgii dhibkii soo gaadhay xaq bay u leedahay. Maxaa yeelay dowladdu nidaamkay ilaalisaa wax ma fasahaadiso, wax ma burburiso dowladdu, waxna ma jejebiso. Hadday wax baadhayso, waa laga yaabaa guri intay baadho in ay baadhitaanka markay baadhaysa matalan alaab badan ay soo daadiso, laakiin wax ay burburin karto ama ay jejebin karto weliba waxaan umaleyn laptop, dee laptop criminal maaha, dembiilana maaha laptop. Waa aalad iyo television iyo wax lamid ah.
iyo
Marka hadday jiraan daano alaab ayada taallay, alaab ayada ay lahayd oo private oo laga burburiyey, xaq bay u leedahay inay dowladda dacweyso oo abukaato ay u qabsato, isla markaasna ay codsato wixii laga jejebiyey alaabteeda ee privateka ee khaaska ah in ay raadsato, xaq bay u leedahay.
iPad Signor Avvocato, horta qofka shimuu dambi la noqdaa?
Markay maxkamad ku xukunto.
Inta macnaha maxkamad intayna xukumin ninkaas dambile ma aha.
Dambiile maaha, mutahama ninkaas, waa tuhum baa ku jiro.
Waa sida aad sheegaysay inaa wejigiisa xataa qofka banaanka aan la keenin.
Lama keeni karo wejigiisa banaanka hadduu qofka markuu mutahamka yahay ama gurigiisa laga wada hayo, lama keeni karo wejigiisa banaanka. Wejigiisa haddii la kaxaynayo waa in wejigiisa loo qariyo ama madaxa wax loo geliyo, laanna weli dambiile maaha qofkan.
Waxaa kaloo jiro waddankayna wax lugaha gooyey oo aad iyo aad u xun, laakiin aan la jeclan in la sheego. Hadda waxaa la sheegaa drugska, shiishada oo hoteelada lagu cabo, waxaasaa la sheegaa. Waxa ka xun ee waddanka jira waxa waaye qaadka. Qaadka halkii marduuf wuxuu joogaa $50. Soomaalina waxaa la helaa qof $1 ku nool maanta, maantadaan la joogo noloshiisa $1 ku nool. Dowladda intay xoogga saareyso shiishada iyo drugska, intay xoogga saareyso corruptionka oo weyn ee wasiirada iyo dowladda ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed, waxaa keeno jaadka. Maxay dowladda u garaweysay inay jaadka horta ummaddan ka joojiso, Signor Avvocato?
Horta taasna waa iska waxay noqonaysaa laba qaybood, arrin siyaasi iyo mid ganacsi bay noqonaysaa. Oo waxaa laga yaabaa dad gooni inay siyaasiyan ay dana siyaasadeed ka leeyihiin, isla markaasna waxaa laga yaabaa dad ganacsate inay lobby ganacsi uu ku jiro gaajaadka. Waa macquul oo arrintaas ay jirto, laakiin markii loo fiiriyo fasaadkiisa bulshada iyo inuu mukhaadaraadka kamid yahay, dowladdu waxaa fiican inay tallaabo ka qaado. Marka loo fiiriyo dhinaca mukhaadaraadka, inay mukhaadaraadka dhan la wada dagaalanto dowladda, meesha mukhaadaraadka lagu gado o dhan inay la dagaalanto, khamrada meesha lagu gado inay la dagaalanto, isla sidaas oo kalena dowladda inay la dagaalantaa la rabaa rishwada, laaluushka la isisiinayo, isla markaasna inay u sameyso hay'ad dabagal la xisaabtan oo la xisaabtanka sida najeclaysiga, kala horumarinta cadaaladda aan ku dhisnayn, jagooyinka la isku siinhayo qaab aan sax ahayn, laaluushka la kala qaadanayo, fasahaadka qarsoon dowladda dhexdeeda ka jiro. Iyo waa in bulshada bas lala xisaabtamo, dowladda xataa waa in lala xisaabtamo. In lala xisaabtamo maqaayadaha ku yaalo liida bas ma, waa in lala xisaabtamo hoteelada. In lala xisaabtamo ma aha keliya qofka maskiinka ah ee maqaayadda cafeteria iskale, waa in lala xisaabtamo qofka siyaasiga ee siyaasadda ku jiro ee waxyaala badan oo qaladaada sameynayo. Marka xisaabtu waa inay noqoto mid guud, isla markaasna Isla markaasna waa inay noqoto mid dadka dhan, qaacida aamira oo dadka dhan u taalo.
Oo dadka udhexayso.
Yani marka go'aan soo baxo oo la yidhahdo waxaas waa la joojiyey, waa inuu noqdo qaacida aamira la marka qaanuunka laga hadlayo. Waa go'aan wax farayo. Waa inuu noqdo go'aan wax farayo. Waxaas ha la joojiye, waa la joojinaa. Waxaas ha la sameeyo, waa la sameynaa. Articlekaasa soo baxay oo heshiiskaasa soo baxay, saas waa in saas la sameeyo, saasaa la sameynaa. Laakiin hadday iska noqoto maalin habeen tilaabo la qaaday oo hadhow reaction kale ka iman karo, anigu shakhsiyan sax uma arko.
Okay, waxaan ka rabaa markaa hadalka, maadaama aan gaarnay gabagabadii hadalka, waxaan rabaa bal fariinta aad u faraysid wadaadada qaarkood oo seeflaboodka ah oo qaadanayo kelmadda ah waa inaa carabka haddaa ku suulinin gacantaada ku suulisaa waxaan qaadanayo, iyo duqa magaalada tallaabada uu qaaday, labadaas qof waxaa ka dhihi lahayd?
Horta anigu duqa magaalada waxaan u arkaa un inuu iska yahay shaksi iska markaas action uu hor yimid un tilaabo ka qaaday, tilaabadaasna markaas sax ha noqoto ama qalad ha noqotee. Maani qof markuu wax arko markaas radul ficli buu ka sameynaya, tilaabo ka qaada, tilaabadii marka saxna way noqon kartaa, qalad way noqon kartaa. Laakiin qaladku wuxuu ka jiraa tilaabadii uu guddoomiyaha gobolka qaaday wadaado shabad saarayo oo dhahayo, waxaan arkaa taa kuwa dhahayo usha sheekha, usha uu guddoomiyaha wax ku qoray waa ul barakaysan, kuwa ku dhahaya social media waan arkay. Usha uu guddoomiyaha waxa ku qaraacay ul barakaysan ma aha. Ul barakaysan waxay ku noqonaysaa inay wadadii saxda ay soo marto. Hadday jiraan dhalinyaro darooga isticmaalaysa uu guddoomiyaha ugu yimid, waxaa uu asagoo la socda ay ugu yimaadeen inuu garaaco xaq uma laha. Wuxuu xaq u leeyahay in la yidhaahda yaa waayo dadkan, kow, laba, saddex, dadkan la diiwaan geliyo, waxa ay gacanta ku hayeen ee lagu hayana la qoro, la kaxeeyo, subaxii meel la geeyo, subaxiina maxkamadda soo istaajiyo, yaa xaqa loogu leeyahay qofkii. Laakiin asagoo meeshaas fadhiyo kaamera laga doonto, waxaan arkay nin weyn oo ciro la arkay oo kaamerada ku jira arkay.
Oo la tumaayo.
Ha, oo la garaacayo.
Meeqa jiraa tahay la leeyahay?
Ha, ninka xataa Ha, ninka cirada xataa ixtiraam bay u baahan tahay.
ninka cumrigiisa. Nacam, cirada ixtiraamay u baahan tahay, nacam.
Marka dadka meesha loogu yimid, hadduu guddoomiyaha ugu yimid, inuu intuu buug iyo qalin qaato, la qoro dadkaas, la diiwaan geliyo, nin walba wixii uu haya gacanta ku hayo, ninka darooga isticmaalaya, ninka khamro isticmaalaya, ninka shishada isticmaalaya, nin walba wuxuu haya la qoro, la kaxeeyo, subaxii maxkamadda soo istaago, nin walbaba dembiga uu leeyahay ee article dhibkaas uu sameeyey dembiga ka dhalan lahaa lagu qaado. Haddii laakiin lagu xadgudbo oo cunfil jasadi la keeno ama la garaac loola yimaado oo la yidhaahdo alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar baan samaynaynaa, dariiqadii saxda amru bilmacruuf wanahyi cani lmunkarka ma aha. Alizaalatu bilyadina, alizaalatu maxaa la dhihi jiray, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihina. Waxaa ka horeeyo ijraa'aadka saxda ah oo ugu horeyso nasteexa iyo munkarka inkaarkiisa waa inuu noqdo si rifqa oo dhimris uu ku jiro. Sida rifqa dhimris ku jirtana waxay ahayd dadkan jariima bay ku jiraan, waa loogu yimid, waxay ahayd in la diiwaan geliyo oo la qoro oo kabacdina maxkamad la geeyo, artikalada uu ka qaban lagu qaado. Qofkii laakiin la garaaco oo guddoomiyaha maalan uu garaaco ama qof kaloo askari uu garaaco, xaq wuxuu u leeyahay inuu codsado in asaga laftiisa qofkaas loo qisaaso oo qaraacis looga gooyo.
Oo dacweeye.
Uu dacweeyo, yidhi anigu waa la garaacay oo ushaan iyo ushaan lagu dhuftay, dembina laguma helin. Xaq waxaa loogu leeyahay guddoomiyaha gobolka inta lasoo qaaday in intuu garaacay in lamid asna la garaaco. Yaa xaq loogu leeyahay markii la yidhahdo Saas waa shareecada markii leeyahay.
Sida diinta faraysa waa shareecada faraysa waa.
Haddii loogu yimid buu asaga ugu yimid, waxaa waaye ijraa'aadka saxda ee laga rabo inuu sameeyo waa in meeshii loogu talagalay wixii lagu arkay la qabto, la qoro, la diiwaan geliyo, booliska yimaadaan, oobiga ay qoraan, subaxiina maxkamadda la geeyo. Qofkii dembi lagu hayo dembigaas lagu hayo, dembigaas lagu fuqaado. Qofkaan dembi lagu haynina dembi Laguma hayaba.
Laguma hayaba. Waxaa kaloo ii Nimankan sheeganayo inay wadaado yihiin oo ninkan sii dhuminayaan, ayaga maxaa ka dhihi lahayd?
Sidaas noqonaysa. Horta dhibka ugu badan ee caalam islaamiga oo dhan ba haysto, Soomaalidana qayb ka tahay, inta badan caalam thalith oo dhan haysto, waxaa kamid ah qofka mas-uulka ee markuu tilaabo qaado dad baa u sacbinaya. Qofka mas-uulka xisaabta waa in asaga laga bilaabo. Mathalan gobernatoraha gobolka hadduu tilaabo qaado, waa in asaga loo sheego tilaabada uu qaaday. Hadday sax ahaydna waa lagu ammaano, sax bay ahayd baa la dhihi. Haddayna sax ahaydna lagu ammaani maayo, waxaa la dhihi tilaabada qaad sax ma ahayn. Marka qofka xataa mas-uulka ee waa inuu og yahay inay jiraan wax lagula xisaabtamo oo ka dambeeyo oo tilaabo qaldan uu qaadaynin. Asaga waa mas-uul, ciidan buu wataa, boolis baa joogo, sharci baa joogo, kala dambeyn baa joogo. Waa in booliskaada waktigooda ay qaataan, oobigii la qoro, kala dambeyntii wadada loogu talagalay la mariyo waa. Saasaa nahyu can munkarka waa saas. Markii la yidhaahdo nidaamka iyo kala dambeynta waa sidaas. Qofka marka xataa haddii qiil baaba loo heli lahaa, qofka haddii marka hore noo nasteexeeyo oo nasteexada uu diido, oo waxaaba jirtaba qiso Cumar Khataab uu sameeyey oo fakaatibuhum in calimtum fihim khayran, niman intuu ku yidhi ninka nin intuu weydiiyo yidhi yaa mas-uul ka ah, nin addoon ah, uu yidhi hebel baa mas-uul iga ah.
Uu yidhi, war ninkan iyahu fasax. Markaasuu yidhi, ma fasaxayo. Kaasuu markuu nasteexada Cumar uu diiday baa Cumar u gacan qaaday baa la dhahaa, uu yidhi fakaatiba min calimtum fiihim khayr, intuu usoo daliilsaday. Waxaa ka horeeya laakiin gacan qaadka waxaa ka horeeya dadkan in horta la wacyigeliyo oo wax loo sheegaa ka horeyso. Haddii loogu yimidna oo ayagu jariimadii gacanta ku jiro, mutalbis biljariima qofka loogu yimidna, waa in oobiga laga qoro, waddada sharciga la marsiiyo, isagoona cunfi iyo gacan ka hadal iyo garaac midna una imanin meesha.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, abukato Sheekh Xasan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa abukaataha magaaladan ayuuna la degan yahay. Waxyaalo badan ayaan ka wada hadli doonaa wixii maanta ka bilowdo. Cid kasta oo su-aal qabto diyaar ayaa loo yahay. Cid kastoo dhibaata Xamar ku haysato oo dhinaca qaynuunka inay wax ka fahamta rabtana diyaar ayaa loo yahay. Waxaan idin soo gudbin doonaa taleefanadeyna si aan wada soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.